Waxaan leeyahay Muusow, way kuu dhammaatay, wakhtigaagiina waa dhammaaday. Waxaadna burburisay dadkii gobollada waqooyi ka soo jeeday ee dhistay maamul iyaga heshiis ku yihiin. Waan la socnaa waxaad Laascaanood aad ka samaysay. War Muusow, sidaan dan kuuma noqonayso. Nin weynoo 80 jiraa tahay, wakhtigaagi waa dhammaaday. Waxaan ku leenahay Muusow, Muusow, xilka iskaga deg, inta yar intaysa kala dhaqaaqin xilka iskaga deg. Bismillaah, magacaygu waa Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise, kana tirsan Golaha Federaalka Soomaaliya. Deegaan doorashadeedu waa gobolka Awdal. Runtii waxaa maalmahan aad la socoteen 1dii Janawari sanadka 2024 madaxweyne maamulka Waqooyi Galbeed ka arrimiya Muuse Biixi Axmed inuu heshiis la soo galay dowladda Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Heshiiskaasoo lagu sheegay memorandum of understanding, kaasoo uu ku bixinayay badda gobolka Awdal. Runtii waa ayaan darro, nasiib darro ayay ahayd in madaxweynaha Muuse Biixi, isagoo waqtigiisii dhammaaday, in uu isagoon sharciyad ku fadhiyan inuu bad uusan xuquuq u lahayn uuna ka arrimin in uu dhiibo. Waayo badda Soomaaliyeed waxaa iskale Soomaali oo dhan baa iskale, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni dadka ku sugan baa eeganaya oo iska leh, waxaana difaacanaya waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh sidii geesinimada lahayd uu uga jawaabay iyo golihiisa wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo golihii baarlamanka labadiisa golo fadhi wadajir ah ay ku soo saareen qaraar baarlamaan, kaasoo xeer laga dhigo, madaxweynahana uu saxeexay. Runtii dowlad ayaa dowlad saxiix la geli karta, laakiin maamul goboleed wakhtigiisii dhammaaday oo galbaday heshiiskaas waxaa arkaysaa inaysan ahayn heshiis dhaw. Waayo sidaynu wada ognahay, waxaan markhaatimo doonto ah in Etoobiya damaceedu uu ahaa mid soo jireen ilaa laga soo bilaabo dowladdii boqortooyadii Mililig. Xayle Salaasaynu ognahay, Xayle Maryan baynu ognahay, Meles Zenawi baynu ognahay iyo ra-iisul wasaaraha hadda ka arrimay. Intooba damacoodu wuxuu ahaa inay badaha Soomaaliya ay qaataan. Intaasna waa laga difaaca, ooyaasheeni Soomaaliyeed baa hortaag ku sameynaya oo difaaca. Maantana waxay jiraan 32 sano waxay Soomaaliya ku jirta burbur iyo iyadaa isku maqneed. Marka waxay isleeyiin waa dayacan tahay, waad qaadan kartaan. Damacaas ayaa keenay in ay dowladda Etoobiya ku xadgudubto sovereignty of Soomaaliya. Inta gabaray naga nooshaan waxaan u malaynaya inaysan suurtagal noqonayn in bad Soomaaliyeed ay dhayal ku qaataan. Waaba Muusoo galbaday. Waxaan leeyahay Muusow, way kuu dhammaatay, wakhtigaagiina waa dhammaaday. Waxaadna burburisay dadkii gobollada waqooyi ka soo jeeday ee dhistay maamul iyaga heshiis ku yihiin. Waan la socnaa waxaad Laascaanood aad ka samaysay 25-kii bishii Agoosto, xasuuqii aad ka geedaysatay. Waan arkaynaa in SSC Khaatumo ay galbatay. Waxaan u jeednaa haddana gobolkii Awdal inaad haddana markaad waddankii aad ku guuldaraysatay inaad doorasho loo dhan yahay aad ka qabatay, waxaad damacday haddana inaad badihii soo xaraashto. Waxaa ku xiga waa dad. War Muusow, sidaan dan kuuma noqonayso. Nin weynoo 80 jiraa tahay, wakhtigaagi waa dhammaaday. Waxaan ku leenahay Muusow, Muusow, xilka iskaga deg, inta yar intaysa kala dhaqaaqin xilka iskaga deg. Waxaan kaloo boogaadinayaa shacabka ka soo jeeda Waqooyi Galbeed oo iyaguna u istaagay sidii ay, maxaan ku idhaahdaa, ay uga dhiidhiyeen in badahooda la qaato. Way ku mahadsan yihiin shacabka reer Muqdisho. Shacab weynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan way ka hadleen, wayna ka soo horjeesteen, wayna difaacanayaan, diyaarna waxay u yihiin inay difaacdaan. Shirkayga jiraa intaas ayuu ku saabsan yahay. Wabillahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.